Mudnaan gooniyay leedahay walaalayaal, mudnaan khaasa ayay leedahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo bisha inteeda kale soo dadaali jiray ayaa haddana tobankani markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale. Tobanku markay soo galaan nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isku dari jiray inuu xaasaskiisa ka fogaado, lianna ictikaaf buu geli jiray. Nin ictikaaf ku jirana reer iyo xaas iyo gogashoodu uma taallo. Habeenkiisana waa noolayn jiray nebigu sal alla alay wasalam, oo wuxuu ku noolayn jiray Ilaahay taacadiisa, qur-aan akhris, salaad la tukado, sadaqo iyo infaaq, Ilaahay dikrigiisa, istikfaarta. Habeen nool buu ahaan jiray habeenka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Reerkiisana waa toosin jiray rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xaasaska iyo ehelkiisana waa kicin jiray si ay jaaniska uga faa'iidaystaan, li'anna wax weeye waa wax aan la heli karin weye, waana fursad ay dhici karta inayna soo noqonin. Sidaas daraaddeed ehelkaaga waxaad naftaada la jeceshahay baad iyagana la jeceshahay. Daacada marka in la kordhiyo oo dadaalka la siyaadiyo waa hadyigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Daacada soo siyaadaysa waxaa ka mida bishan tobankeeda dambe ictikaafka, oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh tobanka dambe markay soo galaan waa ictikaafi jiray. Ictikaafka waxaa laga wadaa inuu ruuxu ka dhex baxo, ka go'o wixii adduunka mashquulinahayay, ganacsigii, suuqyadii, dadka ku dhex jirkoodii, la sheekaysigooda, reerihii iyo muxuu ahaay gogashii, wax kastoo mashquulinahayay inuu ka dhex baxo oo uu naftiisa masaajidka ku xabiso oo halkaa uu kula gooni noqdo Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala iyo Allah muraaqabayntiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacaadkiisa, qalbigiisu inuu gooni u noqdo oo jidhkiisa iyo qalbigiisuba ay u go'aan Allah taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Muxuu ictikaafayaa tobanka dambe? Wuxuu raadinayaa Laylatulqadri buu nebigu baadigoobahayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu ina yidhi tobanka dambe ka raadiya, tobanka dambe haddana habeennada tirada isdheer ka raadiya. Haddii xataa aad caajisto oo lagaa tambato, toddobada dambe yaan lagaaga tambadanin buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ugu rajo badan tahay 21-ka ama 23-ka ama 25-ka ama 27-ka ama 29-ka, waa habeenaday ugu rajo badan tahay. Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisa waxaa ku sugan habeenka 27 si khaasa axaadiid ugu soo aroortay, 21-kana axaadiid khaas ugu soo aroortay baa jirta. Warka marka laysku celceliyo culimmadu waxay leeyihiin, waana ra'yiga xoogga badane, habeen khaasoo sannad walba ay tahay ma jirtee, si axaadiista macnaheeda kulli ay sax u wada noqdaan oo loo kulmiyo, sannadba meel bay gashaa. Oo sannad waxaa dhici karta inay 21-ka ku jirto, sannadna 25-ka ku jirto, sannadna 27-ka, sannadna 23-ka. Waa fadiilo warwareegaysoo marba meel buu Alla geliyaa tabaaraka wa tacaala. Adiga marka haddaad tobanka dambe oo dhan habeenadeeda kulli dadaalka isku bixiso, shaki wuxuusan ku jirin meelay martayba inaad heshay, inaad haleeshay ood heshay ayaa soo baxaysa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka tobanka oo dhan dadaalkaaga ha kala goynin oo siyaadada iyo khayrka iyo wanaagga badso si aanan habeennaba kuu dhaafin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalaha aad uu inoogu yani wax wey inoogu jideeyey waxaa ka mid ah tobankan dambe, khaasatan leylatu alqadri, habeenkaas la raadinaya, baadidaa luntay, baadidaa la wada raadinaya qaaliga ah, haa, jawharadaas aadka qaaliga u ah oo habeenkaa camalkaad la timaaddo 1000 bilood camal aad la timid uu ka khayr badan yahay. Habeenkaas waxyaalaha aadka loo baahan yahay in loo badsado waxaa ka mida habeennada la filayo ducadaa ka mida.
Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaskiisa Caaisha ayaa waxay ku tidhi: Rasuulka Ilaahayow, Leylatulqadri haddaan haleelo ama aan is idhaahdo waa caawa, maxaan idhaahdaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad ku ducaysataa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah, waxaad tahay midka cafintiiyo saamixaadda badan ee addoommadiisa saamaxa, ee Rabbiyow iska kay cafi, Ilaahu dembigayga dhaafoo i cafi. Hadalkaa badi buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna aslanba waxaad ogaanaysaan baryada iyo ducadu Allah tabaaraka wa tacaala cibaadaadka kuwa ugu jecel yahay wey. Waxaa loo baahan yahay marka in qiyaamka iyo istaagga iyo qur'aan akhriska la siyaadiyo tobankan dambe, sida nebigaba ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Habeenkaa ruuxii istaaga laylatulqadriga ah oo Ilaahay taacadiisa isu taaga oo salaad iyo khayr habeenkaa ku dhammaystaayey, dembigiisii hore waa la dhaafi buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka inaan khayraadka siyaadsanno, wixii aan horay u haynayna inaan kordhinno, intan soo kordhaysana inaynu ka faa'iidaysanno, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa aynu u helno, bishanna aynu jaaniskan Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala khayraad fara badan si kaydka aakhare ay noogu gasho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Tobankan cashee Ramadaanta ugu dambeeya, waxaynu ognay bisha Ramadaan inay tahay bisha ugu fadli badan sanadka. Isla markaa waxaynu ognahay tobanka habeene ugu dambeeyaana inay Ramadaan ugu sii fadli badan yihiin. Idan waa bishii u fadli badnayd iyo tobankii habeenee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadkao dhan ugu fadli badnaa oo tobankan laga dhex filayo ayaa jira. Haddaba hadyigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa hadyiga nebigu? Inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, usaliya nebiga, inuu ku dadaalo daacada iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa, si aanu ugu dadaalin habeennada kale sanadkao dhan. Yacni tobankani way uga calaamadsanaayeen marka la eego sanadka kale, sanadka oo dhan intiisa kale. Si awgeed bay Imaamu Muslim xadiidka soo warinayo, Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tobankaa habeenee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan tobankan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso tobankaa habeen cibaadadooda. Weliba Caaisha waxay leedahay hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, xadiiska saxiixaynku warinayaan, kaana الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Imaamu Muslimna riwaayaddiisu waxay siyaadinaysaa wajadda washadda mi'zarah. Caaisha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankan habeendan hadday u soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray bay Caaisha leedahay. Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa Leylat alqadr, oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fii kulli watrin buu nebigu haddana fii kulli witrin, war tobanka dambe ka raadiya oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya. Oo maxaad qaban? Waxaad qaban, Caaisha waxay tidhi, Oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixaya sheegay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa faafu cani." Waxaad tidhaahdaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahayow, mid wax cafiye baad ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso, baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay badi. Waa habeenkuu nebigu leeyahy: "Fiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayruha faqad xurim." Xadiidkii Axmed iyo Nasaa'iba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, sida Qur-aankuba sheegay de. Oo "Man xurima khayruha faqad xurim" buu nebigu yidhi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin, habeenkan raadacee. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi: kow, war waa habeenku Qur-aanku soo degay baa la yidhi. "Innaa anzalnaahu", maxaa ku xiga? "Fii leylati alqadri, leylat alqadri khayrun min alfi shahr." Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo, wax ugu sheegayo, inuu soo dejiyo. Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, oo 83 sano wax ka badan, bilaa dheer. 83 sano siduu ula mid yahay? Yani waxa weeyaan, salaadaad habeenkan tukataa 83 sannadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya. Yacni camalka khayrkee aad shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuu baraka raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa, soo maaha? Xabaalaha waa laga soo barakaystaa, meeshan waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad baraka rabto, "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka" baa Ilaahay. Habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriilla uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta oo dhan baa soo degta. Oo qadarkan, alqadar, culammada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq, oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee Khaliil ibnu Ibraahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo, dayqii cidhiidhigii buu ku fasiray. Wuxuu leeyahy malaa'igtaa dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaabaa soo dega. Waa hiya salaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa habeen nabadgelyo, shaytaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabadgalaa. Waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, maqaadiirta sanadka soo socda oo dhan lasoo qoro, malaa'igta loo soo dhiibo. Waa habeen uu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih." Xadiidku saddex shay buu tilmaamayey. Qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo taacada Alle u ikhlaas samaynaya, waxtisaaban xisaabsanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan, dembigiisa horaa la dhaafaa. Ninka Ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaanan waxtisaabana, dembigiisaa la dhaafaa. Habeenka kanna si gaara ninka tukada, habeenka Leylat alqadriga ninka tukada, dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi, gufira lahu ma taqadama min dembi.
Idan ayuha alaxiba, waa habeenkaas qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xoog u raadceeyo.
Bilowday 10kii dambe ee bisha Ramadaan, Ilaahayna waafajiyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waa un midda ugu dambayso oo qofka loogu khatimo weeyaan. Badanaa mid soomi jiray oo salaadi jiray oo sadaqo badnaa, laakiin Khaatumo xun ku dhintay badana, ciyaadan billaah. Badanaa mid xumaan iyo fisqi ku jiray oo ku loo faray oo macaasida iyo xumaanta iyo fisqiga muddo dheer ku jiray, laakiin aakhirkii ugu dambeeyey Ilaahay uu toobad waafajiyey, Ilaahay hidaaye uu siiyey, Ilaahay uu fahamsiiyey xaqa, oo gebagabadii ku dhintay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, isagoo aaminsan oo rumaysan ku dhintay. Haddii Ramadaanka bilowgiisii iyo maalmihii ugu horreeyey dayacaad badan aad samaysay, haddaad xumaan ku mashquushay, haddaad ahayd kuwa habeenkii dhafra oo waxa xunoo la fiirsanahayo habeenkii oo dhan ku dhafrahaya, haddaad ahayd mid lagu imtixaanay wakhtigiisoo dhan inuu ku dhex jiro Facebook iyo YouTube, maantoo dhan aflaam musalsalaada daawanayo, haddaad ahayd mid caado u leh habeenkii oo dhan inuu ku dhafro daroogo iyo jaad, haddaad ahayd mid xoola xaaraana inuu cuno habeen iyo maalin u taagnaa, maalmahan yarka ah oo kuu haray bishaan barakaysan, tub ilaa rabbika, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, istikfaarta badi, ku celceli allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Wuxuu nabigeennu ahaa calayhi asalaatu wasalaam 10kan dambe mid didaala, siduu u didaali jiray maalmihii hore si ka badan buu u didaali jiray. Wuxuuna yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofkii leylatu lqadri istaaga, Ilaahay isku taaga, cibaado iyo khayr u taagan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajar xisaabsanaya oo rumaysan, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaa. 10kan aan ka faa'iidaysanno oo toobadkeenka aan xoojinno oo istikfaarta aan badinno oo baryaha Ilaahay aan badinno. Ma aha naftaada keliya inaad u ducaysanaysid oo aad leedahay keliya rabbi kfir lii, ma aha waalidkaa keliya, ma aha muslimiintoo dhan u ducee, naftaada u ducee, waalidkaa u ducee, ahalkaaga iyo ilmahaaga u ducee. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala inuu kaa aqbalo Ramadaanka. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay baryo aan la celin ayuu leeyahay. Kaasaad haysataa, fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Maalmaha yarka ah waxaad ku khatimtaa oo ku gebagabaysaa soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan iyo cafis badan iyo baryo badan oo Ilaahay aad baryaysid iyo ixsaan dadka aad u samaynaysid iyo alkalimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Ha ku bakhiilin khayrka, ha ku bakhiilin. Wixii aad bixin jirtay labalaab, qur-aanka akhrin jirtay badi, salaaddaad tukan jirtay waxa weeyaan laazim oo ziyaadi oo badso. Soonkii waxa weeyaan waxyaalaha dhibahayoo dhan iska ilaali. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu ku waafajiyo toobad inaad ku dhimatid, maalinta adduunyada aad ka guuraysid oo ka baxaysid inuu ka dhigo min aakhiri kalaamika, aakhirka kalaamkaaga ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii uu ahaado kelimadda ugu dambaysa adduunyada markuu ka baxahayo laa ilaaha ila Allah, Jannada Ilaahay buu galaa. Ilaahay cadaabkiisa ha naga xoreeyo, Ilaahay cadaabkiisa ha naga xoreeyo, Ilaahay cadaabkiisa ha naga xoreeyo. Kuwa jannada Ilaahay ku guulaystana Allah inaga dhigo. Maalmaha inaga dhimanna kuwa ka faa'iidaysta oo ka khaniimaysta Ilaahay ha inaga dhigo. Khayrka badan oo bishaasi ay leedahay si guud iyo si gaara maalmahaasi ay leeyihiinbaba Ilaahay hayna waafajiyo. Leylat lqadri khayru min alfi shahr ayaan rajaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo. Dalka u ducee, dadka u ducee, awlaaddaada u ducee, aabbayaalka iyo waalidka u ducee, naftaada u ducayso, Ilaahay baryihiisana badi. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Tobanka dambe ee Ramadaanka iyo Leylatulqadriga. Bisha Ramadaan tobanka dambe habeenadeeda ugu fadli badan, waayo iyada ayay ku jirtaa Leylatulqadriga. Sidaa darteed baa tobanka dambeba in la dadaalo loo baahan yahay, dadaal dheeraada in lagu bixiyo. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Tobankaa dambe wuxuu bixin jiray dadaal oo u dadaali jiray si uunan u dadaalin wakhtiyada kale, xataa Ramadaanka intiisa kale si uunan u dadaalin dadaaluusan bixin ayuu bixin jiray nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Dadaalkaas sida uu yahay markay Caaisho tilmaamaysay radia allahu canha wa ardaaha, waxay leeyahay nabigu tobanka hadduu soo galo axyaa leylah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah, si loo kala hormariyay jumalka. Shadda mi'zarah guntigu isku adkayn jiray oo laga wada dadaal badan ayuu bixin jiray. Wa axyaa leyla, habeenkana cibaaduu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, dadkiisana waa toosin jiray oo jiifka ka kaca buu dhihi jiray, xilli iyo wakhti la jiifa lama joogo. Dadaalka sidaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u bixinayey. Tobankaa dambe maalaa yajtahidu fii hayrihi uu dadaali jiray, reerka toosin jiray, habeenka noolayn jiray. Sababtiisu waxay ahayd inuu raadinayey habeenka fadliga badan ee leylatulqadriga ah. Habeenkaasoo fadligiisu qur-aanka iyo sunnaduba ay isku raaceen. Amaa qur-aanka Ilahi wuxuu yidhi subxana wa taala innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka leylatulqadri baan soo dejinnay. Habeenka ajirka la helayo khayrun min alfi shahr, camalka la sameeyahay 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin buu ka fadli badan yahay, lamid xataa maaha. Faradkiisuna faradkuu ka fadli badan yahay, sunnadiisuna sunnaday ka fadli badan tahay. Fadligaa faraha badan 83 sano iyo waxoogay weeye 1000 bilood, waa cimri dad yarun ay gaadhaan. Ka waran haddii aad intaasoo sano ood soomayso oo leylatulqadri Ilaahay ku waafajiyo, intaa unbaa lagu laalaabaya oo la isugu kaa dardaraya. Midda kale, Ilahi wuxuu ku magacaabay in barakaysan inay tahay. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin. Habeen barakaysan baan soo dejinnay. Marka habeenkaasi inuu barakaysan yahay, qadar iyo darajo iyo sharafna Ilaahay agtiisa ku leeyahay baa halkaa layna tusoo laynoo sheegay. Fadliga iyo barakadaas iyada oo la raadinayo ayaa waxaa la jideeyey in la ictikaafo tobankaas, si qofka uu diyaar garoobo inuu habeenkii noolayn karo, soo jeedi karo, salaadii dikri iyo duca iyo qur-aanna ku mashquuli karo. Nabigana alai salatu salaam sanad sanadaha ka mida intaan waxay ahaan loogu sheegin tobanka dambe inay ku jirto, laakiin fadligeedana loo sheegay, bisha Ramadaanna loo sheegay inay tahay, tobankii horreysay buu ictikaafay oo masaajidka dhex degay. Markay dhammaataa loo waxyoodoo loo sheegay inay weli dhiman tahay, tobankii labaad buu ictikaafay oo masaajidka sii dhex deganaa. Markuu dhammaystayba waxaa lagu yidhi weli way kaa horraysaa. Dadkuu la hadlo wuxuu yidhi intaa waxaan u ictikaafayoon masaajidka u dhex deganaa habeenkaasaan raadinay, Waxaana la ii sheegay inuu tobanka dambe ku jiro. Qofkii ila sii dadaalaya, ila sii joogaya, ila sii ictikaafaya, tobanka dambey ku jirtaa. Haddaba tobankaa dambey ku jirto ee dadaal in lagu nooleeyo la rabo habeenkii oo cibaado iyo salaad iyo taaca iyo qur'aan iyo tasbiix iyo duca lagu soo jeedo, waxaa soo jeedi kara qof nasan. Ictikaafku jirkaaguna waa nasanayaayo, dee qof shaqaynayo, ordayo, maanto dhan wareegaya ma tihid. Qof nasnaa oo masaajidka iska joogo, iska fadhiya baad ahayd. Naftaaduna uma baahna iyo maskaxdaaduna nasasho iyo hurdo uma baahna, oo wakhtiyo badan ood seexataa ku soo maray maalintii. Goor salaad subaxa la tukadeed waxooga yar joogtadaa iska dhacdo oo duhur agihii iska toosto, ood waxooga yar duhur iyo casar dhexdood qac ka siiso, oo haddana casar iyo maqrib dhexdood waxoogay qac ka siiso, adigoo markaa hurdo dhammaystay, jirkaaguna nastay, ayaa habeenka kuu soo gelaya.